Shir annaga aan aqoonsannahay oon soo dhoweynin oon taageersannahay ma ahan. Markii shir annaga na quseeyo, Koonfur Galbeed quseeyana ma ahan. Waa idiin sheegay, guddigan waa hal jufo dib u heshiisiin loo qabanayo oo guddoomiyaha uu magacaabay, waana jufada guddoomiyaha uu ka soo jeedo. Madaxweyne Cabdicasiisna waa u sheegnay, ninka la yidhahdo guddoomiyaha baarlamaankana waa u sheegnay, guddi loo dhan yahay Koonfur Galbeed oo dhan matalaya inay magacaabaan aan u sheegnay, ballantiina waa nooga baxeen. Oo guddigaasna lagu sheegay guddiga Koonfur Galbeed, xalinta Koonfur Galbeed lagu sheegay. Markaan liiska aragnana aysan ka muuqanin ama aysan u dhammeen deegaanada Koonfur Galbeed oo ah saddexda gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, dadka ka soo jeedo ama qabiilada kala duwan ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed aysan u dhammeen. Sidaas darteed ayaan rabaa inaan shirkan jaraa'id u qabto oo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba aan u caddeeyo in guddigaas la magacaabay uusan ahayn guddi mateli kara ama aan ku qanacsannahay ama muxuu ahaay annagu danaheenna iyo danaha Koonfur Galbeedba aan uga seexanayno inuusan ahayn oo guddiga Aadan Madoobe uu magacaabay. Ma ahan xubnaha guddiga shakhsiyaad badan oon aqaano oo aqoon leh oo karti leh ayaa guddiga ku jiro. Micnaheedina ma ahan inaan shakhsi ahaan aan u diidanahay, laakiin qabiil ahaan ama deegaan ahaan looma dhamma guddigaas. Nasiib darro, waxaan aad iyo aad uga xumahay in guddoomiye Aadan Madoobe oo muxuu ahaay ah guddoomiyaha baarlamaanka kana soo jeeda Koonfur Galbeed, kuna baaqay in shir dib u heshiisiin loo qaban doono shacabka Koonfur Galbeed, wafdi uu hogaamiyey ugu horreyn uu ku tegey Bakool, ka bacdina uu ku sii tegey Baydhabo, oo markii horena uu dhahayay shir Koonfur Galbeedaan rabaa dib u heshiisiin iyo Soomaalida Koonfur Galbeed inaan isu keeno. Taas ma dhicin. Wafdiga uu waday horta aan hal qabiilay ahaayeen oo asaga uu ka soo jeedo Digil Mirifle ah. Sidoo kale Baydhabo markuu tegey waa ka daba tagnay annaga, annagoo raadinayna wanaag iyo walaalnimo, annagoo raadinayna aan uga daba tagnay. Waa la fadhiisannay, waxaan dhahnay, su'aalaan weydiin, waxaan dhahnay: "Mudane guddoomiye, dib u heshiisiintan waxaa lagu magacaabay inay tahay Koonfur Galbeed, yani dadka ka shaqaynaya iyo wafdigaadana waa hal qabiil. Marka waxaan rabnaa inaan arrintu haddii Koonfur Galbeed ay tahana inaan Koonfur Galbeed aan ka dhigno, qabiilada Koonfur Galbeed oo dhan ay u dhan yihiin, si maslaxadda Koonfur Galbeed looga taliyo." Guddoomiyuhu wuxuu noo sheegay in Koonfur Galbeed shirkaas iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo dhan in loo qabanayo. Waa ku farxnay, waana soo dhoweynay. Waxaa la joogay markaan la hadlaynay madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuu la fadhiyey. Waxay labaduba noo sheegeen in shirkan dib u heshiisiinta uu yahay Koonfur Galbeed, inuu yahay arrimaha Koonfur Galbeedna lagu xalinayo, labaduba noo sheegeen. Hadda guddigii lasoo magacaabay waxaa ka muuqda inuusan Koonfur Galbeed ahayn oo uu quseeyo jufo gaar ah lagu heshiisiinayo meeshaas, oo muxuu ahaay Digil iyo Mirifle ama Mirifle colaad ama dagaal ayagu ka dhexayso yani lagu heshiisiinayo, uusan qusaynin Koonfur Galbeed, aanan lagu magacaabi karin guddi arrimaha Koonfur Galbeed inaan lagu magacaabi karin. Annaguna waxaan insha Allahu tacaala aan diyaar u nahay inaan masiirkeenna aan ka tashanno shacabka Koonfur Galbeed aan haddaan nahay, xaaladaha taagan inaan annagana guddi u saaranno, shir kale oo dib u heshiisiin aan qabsanno, dowladda kumeel gaarka, dowladda Soomaaliyana aan muxuu ahay arrinkaas aan u sheegno, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda, dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeedo o dhan iyo shacabka Koonfur Galbeedba inaan la socodsiino inaan annaga shir dib u heshiisiin aan qabsanayno, aayaha Koonfur Galbeed uga tashanayno, masiirkeenna aan uga tashanayno, horumarinta Koonfur Galbeed aan uga tashanayno, arrimaha dagaalka iyo xoreynta aan annagana uga tashanayno, inaan qabsan doonno, isku imaan doonno, si gooni aan u tashan doonno, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka uu go'aan qaatay oo go'aansaday inuu jufadiisa khilaaf ka dhexeeyo asaga uu si gaara u xallisto. Annagana waxaan go'aansannay qabaa'ilada Koonfur Galbeed ka soo jeedo inay arrimahooda si gaara ay u xallistaana annagana go'aansannay, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Mudan xildhibaane, sababta aad u diiday guddigan ma noo sheegi kartaa?
Waa idiin sheegay, guddigan waa hal jufo dib u heshiisiin loo qabanayo oo guddoomiyaha uu magacaabay, waana jufada guddoomiyaha uu ka soo jeedo. Madaxweyne Cabdicasiisna waa u sheegnay, Ninka la yidhahdo guddoomiyaha baarlamaankana waa u sheegnay, guddi loo dhan yahay Koonfur Galbeed oo dhan matalaya inay magacaabaanaan u sheegnay, ballantiina waa nooga baxeen.
Shirka 5ta bisha Baydhabo ma ka dhici karaa isleedahay mise ma ka dhacay?
Dee haddii uu Koonfur Galbeed ma quseeyo shirkan, shir oo hal jufo ay qabsanayso oo muxuu ahay Baydhabo hadday ku qabsanayeen ayagay u taallaa.
Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo guddoonka hore waxaa loo sheegay in shir dib u heshiisiina hore loo sheegay. Hadda mayaa adiga si gaar u diidan in shirka uusan dhicin mise shirka Baydhabo shanta maxaad ka leedahay macnaha?
Shirku shir Koonfur Galbeed hadduu yahane, dee qabiilada Koonfur Galbeed kuma dhamma. Haddii muxuu ahaay uu shir jufo ay qabsatay uu yahane, dee way qabsan karaanoo arrimahoodan Ilaahay hala toosiyo. Annagana waxaan kala qaban karna waan kala qabanaynaa.
Hadduu shirkaasi dhac ka waran oo Baydhabo 5ta bisha lagu balansan yahay, go'aan noocee qaadanaysaa?
Annaga shir annaga aan aqoonsannahay oon soo dhaweynin oon taageersannahay ma ahan. Marka shir annaga na quseeyo, Koonfur Galbeed quseeyana ma ahan.